Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Waxaynu si gaar ah diiradda ugu saaraynaa Israa'iil iyo Maraykanka oo qorshaynaya in dagaalka iminka ay kula jiraan Iiraan loo gudbo wejiga labaad, kadib markii sida muuqata wejigii koowaad ee dagaalka Iiraan lagu jebin waayey, gaar ahaan duqimaha xagga cirka. Khubarada arrimaha militariga ka faalloota ayaa waxa ay xusayaan in qorshahan ay ka mid tahay ciidamo dhanka dhulka ah in laga soo geliyo dhanka waqooyiga Ciraaq Iiraan, gaar ahaan gobolka Kurdistan, iyadoo laysku xidhayo gobollada Kurdiyiinta ay ka degaan waddanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa in haatan uu ka fakerayo sidii ciidamo Maraykan ah oo dhanka dhulka loogu diri lahaa waddanka Iiraan, arrintaasi oo laga digayo. Haddaba xeeladan dagaal Iiraan ma ka badbaadi doontaa? Suurtagalse ma tahay in gudaha Iiraan laga bilaabo kacdoon iyo dagaallo sokeeya? Maxay yihiin qorshayaasha ay dejinayaan sirdoonka Maraykanka iyo kan Israa'iil, waa Mossad iyo CIA-da? Macluumaad amuurahani la xiriira iyo qorshaha socda Iiraan sida ay ugu diyaar garowday iyo gobolka Kurdistaan ee waddanka Ciraaq sida arrintan ay u saamaynayso iyo tallaabooyinka la qaaday, xogahaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waa maalintii sideedaad ee dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya. Dagaalkan waxyaalaha xisaabaadka ee ay dejisteen Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay ahaayeen Iiraan 48-ka saac ugu horreeya haddii la dilo hogaamiyaha sare, wasiirka gaashaandhigga, taliyaasha ugu muhiimsan ee ciidamada Iiraan, markaa inaysan dagaalka sii wadi karin. Laba arrimoodba, isku xirka ciidamada oo araxda laga jebiyo iyo hogaamiyaha sare dilkiisa oo Iiraaniyiinta ku noqon doona jab iyo niyad jab xag ciidan iyo sidoo kale xag bulsho. Laakiin sida muuqata Iiraaniyiintu arrinkaasi waxay ka qaadeen dhiiranaan. 8-dii maalmood ee dagaalku u socday, har iyo habeen, iyadoo duqayntu ay ku socoto magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan, warbaahinta ayaa waxay soo bandhigaysaa boqolaal, haddii aysan ahayn malaayiin, baroordiiqaya, qaarkood ku baaqaya aargoosi, qaarkood dowladda ay taageerayaan, oo isugu soo baxay magaalooyinkaasi. Halkan waa magaalada Shiraz oo ay isugu soo baxeen dad aad u fara badan. Shalay oo Jimcaha, masaajidada ku yaalla waddankaasi Iiraan dad aad u fara badan ayaa iskugu yimid. Waxyaalaha cajiibka xataa waxaa ka mid ahaa culimmadii ama imaamyada masaajidada qaarkood ayaa tuutihii ciidanka gashtay, kuwaas oo xitaa iyagoo ku libisan tuutaha ciidanka khudbaddii salaada Jimcaha jeedinayay. Arrimahaasi oo idil markaa waxay ka marqaati kacayaan ayaa la leeyahay sida bulshada Iiraaniyiinta dagaalkan ay ugu diyaar garoobeen. Hadda maxaa socda? Waxaa la leeyahay waxaa muuqanaysa wejigii koowaad ee dagaalka inaan lagu guulaysan. Waxaa la diyaarinayaa markan gudaha Iiraan in laga abaabulo xogaga mucaaradka, gaar ahaan kuwa Kurdiyiinta iyo kuwa gobolka Bolistan. Way kala duwan yihiin labadan qolo. Kurdiyiintu way jecel yihiin in dowladda Iiraan meesha ay ka baxdo, waayo waxay raadinayaan riyo muddo dheer ay ku taamayeen oo ah dhismaha Kurdistan. Kurdiyiintu waxay ku nool yihiin Iiraan, Ciraaq, Turkiga iyo Syria. Waanan tusi doonaa qariirad ku saabsan sida ay ugu nool yihiin labadaasi waddan. Laakiin dhinacan Bolistan waxaa la sheegayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalamayaashii ka soo horjeeday dowladda Iiraan in ay leeyihiin haddiiba arrinta ay soo gashay Israa'iil, annaguma taageerin arrintaasi. Weliba kooxahan dowladda aad bay ula dagaalami jireen dhinacaas. Marka xadka Bakistan iyo Afghanistan wax dhibaataa kama jirto, laakiin meesha welwelka weyn oo ka jira oo haddii ay noqonayso Iiraan wejigan labaad ee dagaalka in waxyeelo lagu geysto waa dhanka Kurdiyiinta. Haddii aynu eegno marka qariiradan, waa wadamada Ciraaq, Iiraan, Turkiga iyo Syria. Kurdiyiinta ku nool waddanka Iiraan waa ilaa 8 milyan.
Waxaynu ku nool yihiin magaalooyinkan aad u jeedaan oo diilamaha ama dhibcaha jaallaha ah. Intaasoo magaalo ayay degaan, laakiin magaalooyinka ugu waaweyn ee sida gaarka loo xusi karo waa magaalada la yidhaahdo Sanandaj. Duqayn ayaa dhowrkii maalmoodii ugu dambeysay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayeen, waxaana la beegsanayay xarumaha dowladda iyo xarumaha ciidamada si loo dhiirigeliyo dadka Kurdiyiinta ee ku dhaqan magaaladaasi inay taageeraan kacdoonna halkaasi lagaga abuuro kooxaha maleeshiyaadka ah ee Kurdiyiinta. Magaalada kale waa Shahrazur. Waxay kaloo ku nool yihiin magaalada la yidhaahdo Kermanshah iyo sidoo kale magaalooyinka Diniwar iyo Xamadaan. Intan oo magaalo waa magaalooyinka Iiraan ay ka degan yihiin dadka Kurdiyiinta. Inkastoo tiradu ay tahay 8 ilaa 10 milyan, haddana waxaa la sheegaa inay ka yihiin bulshada waddanka Iiraan guud ahaan 10% ilaa 16, waana bulshada labaad marka laga tago bulshada Farisiyiinta ee ku nool waddanka Iiraan. Dhankan Ciraaq waxaa ku nool ilaa iyo 5 milyan oo Kurdiyiina. Turkiga ayaa inta ugu badan ay ku nool yihiin waa 18 milyan. Siiriyana waxaa ku nool ilaa iyo 2 milyan oo Kurdiyiina. Caalamka intiisa kale waa 2 milyan dadka Kurdiyiinta ah. Kurdiyiintu muddo dheer waxay ku taabayeen inay samaystaan dowlad ay leeyihiin. Mustaqbalka waxay rajaynayaan calaamadan dhexe inay u noqotaa dowlad ay leeyihiin oo markaana ka kooban Kurdida degta Iiraan, Ciraaq, Siiriya, Turkiga iyo xitaa in ka mid ah waddanka Armeniya. Haddii aynu eegno si gaar ah, Iiraan intaan ayay ka degaan, waa intaas calaamadda cagaarka ah. Ciraaq xagga waqooyi bay degaan, waa kuwan la baxay Kurdistan, waxaana ay ku nool yihiin magaalooyinka waaweyn waa Irbil iyo Suleymaniya. Dhankan Siiriya xagga waqooyiga ayay u badan yihiin. Turkigana ilaa iyo qayrardaas ayay ku nool yihiin, inkastoo ay ka badbadinayaan oo xitaa ay leeyihiin waxaynu soo gaaraynaa ilaa iyo gacankan Carbeed oo hoos ayaynu u degaynaa xaggan Kuwait. Dhinankanna ay leeyihiin ilaa iyo waxaan tegi karnaa badda Mediterraneanka, laakiin aragtidooda waa intan. Haddaba iminka maxaa socda? Qorshaha socdaa markaa wuxuu yahay oo dhowrkii maalmoodna si weyn u soo baxay in Israa'iil ay ka shaqaynaysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay xoojinta iyo in la qalabeeyo kooxaha Kurdiyiinta ee ka soo horjeeda dowladda Iiraan, xooggoodana uu yahay waqooyiga waddanka Ciraaq. Kurdida Ciraaq iyo Kurdida Iiraan inkastoo isleeyihiin, laakiin xagga mabda iminka way ku kala duwan yihiin. Kurdida Ciraaq ciidankooda leeda Bashmeerga hadda waxay diidan yihiin inay dagaalka ku lug yeeshaan. Arrintaasna waxa ugu cambari leeyahay madaxweynahooda Nechirvan Barzani, kaas oo ka soo horjeeda in lagu riixo dagaalka Iiraan. Iiraaniyiintu hadda waxay bilaabeen, ama intii dagaalkan uu socday, inay duqeeyaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha gunagoosatada ee Kurdiyiinta oo xadka Ciraaq iyo Iiraan ku sugan. Sidoo kale xitaa magaalada Erbil ayay dhowr mar duqeeyeen. Duqeymihii ugu dambeeyena maanta ayaa lagu qaaday, iyagoo beegsanaya xarumaha ay ku tuhunsan yihiin in sirdoonka Israa'iil oo ka taageerayo kooxaha Kurdiyiinta. Kurdiyiintu waa dagaalyahano. Waxaa la sheegaa ilaa 5,000 ilaa 10,000 oo ciidama hadda inay u diyaarsan yihiin. Waa ciidamo aad ugu dagaalama dhulka buuraleyda ah, dhulka qarfaha ah iyo dhulka oomanaha ah. Maraykanka iyo Israa'iil hadda waxay istusayaan fursad muhiima inay u tahay haddii la taageero ciidankan, laakiin dhowr shuruud ayaa jirta oo arrintan la xiriirta. Kurdiyiinta Iiraan diyaar ayay u yihiin dagaalka inay galaan, waxayse ay dalbanayaan in hawada laga taageero, macnaha ciidamada Iiraan in la duqeeyo haddii ay damcaan inay u soo gudbaan dhanka galbeedka, waayo halkaas iminka waxaa la geeyey ciidamada Baasiijka oo aad u fara badan oo kumaan kun oo Iiraaniyiina, kuwaasi oo loogu talagalay inay difaacaan xadka Ciraaq iyo Iiraan si looga hortago in xogaga Kurdiyiinta ay ka soo gudbaan. Waxaa kaloo la xaqiijiyey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, sida warbaahinta iyo baraha bulshada lagu soo bandhigay, diyaarado waaweyn oo Maraykanku uu leeyahay oo ku degaya garoomo ku yaal waqooyiga Ciraaq. Waxaana la sheegay inay sidaan hub iyo saanad military oo loogu talagalay Kurdiyiinta. Arrinta khubaradu ay saadaalinaysaa markaa maxay noqon kartaa? In la diyaariyo Ciidamo ilaa iyo 10,000 ilaa 15,000 ah oo Kurdiyiina, isla markaasna lagu dhex daro ciidamo kooban oo Amerikaana. Sidoo kalena Israa'iil ay dhanka sirdoonka iyo xagga cirka ka qayb qaadato. Lama huba Israa'iil inay ciidamadan uga qayb qaadan karto dhanka dhulka, waayo Israa'iil ma jecla dagaalka lug ahaan inay uga qayb gashay dhanka dibadaha. Gudaha way ka dagaalantaa, laakiin xagga weerarka dhanka dhulka inta badan kama qayb qaadato. Arrinta marka waxay dhalisay su'aal aad u fara badan gudaha Maraykankana ka taagan. Xitaa marka laga tago dadka mucaaradka ah, xisbiga Dimuqraadiga taageersan ha noqdeen mas-uuliyiinta iyo dadweynaha caadiga ah ee Maraykanka, xubnaha xisbiga Jamhuuriga qaarkood iyo dadka aadka ugu dhow madaxweyne Donald Trump, kooxaha loo yaqaan MAGA, ayaa waxay si weyn uga soo horjeedaan arrintan. Waxaana ay leeyihiin, maxay tahay danta noogu jirtaa ciidamo dhanka dhulka in la geliyo waddanka Iiraan? Waxaa la leeyahay Netanyahu wuxuu ka shaqaynayaa inaysan jirin waxa la yidhahda dowlad Iiraani ah, Kurdiyiinta dhinac ay ka qabsadaan, kooxaha kale ee qabaa'ilada kala duwanna ay kacaan, ugu yaraan xitaa in waa sida hadalka loo dhigay dagaal sokeeya waddanka laga rido. Arrintan xitaa waddamada reer Yurub waa ay ka soo horjeedaan. Jarmalka oo taageersan dagaalkan, ra'iisul wasaarahooda si adag ayuu uga hor yimid, wuxuuna sheegay in dagaal sokeeya oo laga abuuraa Iiraan dan aysan ugu jirin waddamada Yurub marka ay timaado xagga maciishada shidaalka ama qiimaha shidaalka oo sare u kaca, iyo sidoo kale qaxooti aad u fara badan oo ka soo hayaama Iiraan islamarkaasna soo harqiya waddamada Yurub. Arrintaas waxay keentay welwelka weyn ee laga qabo. Turkiga isaga qudhiisa arrintan dan uguma jirto, waayo 18 milyan oo Kurdiyiin ah oo waddanka ku dhaqan iyo mucaaradkii haddii ay ku biiraan hamigan ku aadan dhismaha dowlad Kurdistaana dan uguma jirto Iiraan. Marka dhibaatada ugu weyn waxay ka qabsan kartaa waa xuduuddan oo ay suurtagal tahay in ciidamadu intay ka soo gudbaan laysku dayo markaas in la galo. Tusaale, magaalada Erbil ee ku taalla waqooyiga waddanka Ciraaq iyo magaalada Dhahraan waxay isku jiraan 12 saacadood oo baabuur la iskaga socdo. Tehraan marka waxay halis u geli kartaa in la qabsado, maxaa yeelay Tehraan waxay ku taal xagga sare qariirda marka la eego, una dhow badda Kasbiyaanka iyo sidoo kale xadka waddanka Iiraan. Dabcan waad arkaysaan, haddii ay Tehraan ku ooli lahayd bartamaha meesha magaca hadda Iiraan ku yaalla farta cad, welwel weyn lama qabeen. Laakiin Dahraan waad arkaysaan dhibicda madow iyo fartaas xagga sare, waa halkaas bay ku taala caasimadda. Qorshuhu marka wuxuu noqonayaa, oo sida warbixinada Maraykanku ay sheegayaan ay tilmaamayaan, in la diyaariyo ciidan Maraykan ah oo taageera ciidamadan Kurdiyiinta. Laakiin ciidankan Kurdiyiinta ee goonigosadka ah dhibaatada hadda haystaa waxa weeye ciidamada kale ee Bashmerga ee dowladda Kurdistaan ee waddanka Ciraaq ayaa dagaalka ka soo horjeeda, kuwaasi oo doonaya damaanad qaad ballaaran oo ay ka helaan Maraykanka, oo ay ka mid tahay in waqooyiga Ciraaq laga sameeyo aag diyaaradaha ka caagan, labo, in laga sameeyo nidaamyo difaac oo lagaga hortago weerarada Iiraan, maxaa yeelay Iiraan si fudud ayay u duqayn kartaa goobahaasi. Waxaa kaloo arrintan la aaminsan yahay in cidna aysan dan ugu jirin qorshaha Netanyahu uu wato oo ah gobolka Bariga Dhexe in laga sameeyo Bariga Dhexe cusub, Iiraan in loo qaybiyo dowlado yaryar haddii dagaal sokeeye xitaa ay ka badbaado, dowlado yaryar oo 4 ilaa 5 loo qaybiyo. Ujeeddaduna ay tahay hadalkiisii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku leeyahay waxaan samayn doonaa Bariga Dhexe cusub. Arrintii Syria wuu ku guuldaraysay Netanyahu sida muuqata, laakiin hadda Iiraan ma ku guulaysan doonaa? Iiraanse muxuu yahay qorshaha u yaal ee arrintan ay kaga hortegayso? Arrintan waxaa ka hadlay madaxweyne Mascuud Pezeshkian iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Labaduba waxay si cad u sheegeen in ay si adag uga hortegi doonaan maamul kasta iyo koox kasta oo goonigoosada oo doonaya in waddanka ay geliyaan fitna. Laakiin hadafku muxuu noqon karaa? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, Iiraan oo sidan u dagaalamaysa oo sidan u duqaynaysa Magaalooyinkii waaweynaa ee Israa'iil iyo kuwa kale ee Khaliijka dagaalka ma joojin karaan? Hadafkan hadda ah ciidamo dhanka dhulka ah iyadoo la adeegsanaya Kurdiyiinta in xadka Iiraan iyo Ciraaq laysaga tallaabsiiyo, ma noqon doonaa mid guulaysta? Khubarada waxay leeyihiin arrinta ma noqon karta mid guulaysata, waayo shacabka hadda waddanka Iiraan waxaa ka muuqata taageero inay u hayaan dowladda, isla markaasna ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Baraha bulshada Iiraaniyiinta waxaa qabsaday dad shiciba oo isku diyaarinaya dagaalkan inay galaan, isla markaasna ka soo horjeeda tilaabo kasta oo faragelina. Arrinta kale ee Maraykanka dhibaatada ku noqotay iyo Israa'iil waxay noqon kartaa hadalladii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ahaa inuusan yeeli doonin in wiilkii uu dhalay boqorkii hore ee Iiraan lagu magacaabi jiray Shaahi Iiraan inuu maamulo ama hogaamiyo waddanka Iiraan. Arrintaasi waxaa laleeyahay siyaasaddii Maraykanka iyo Israa'iil dhabarjab ayay ku noqotay, oo xitaa dadkii taageersanaa Riza Pahlavi ayaa waxay leeyihiin waddanka iyaga ma ogolin in cid kale ay maamusho, innaga ayaa doonayna inaan u talino oo maamulno. Taas waxaa leeyahay marka waxay dhalisay dadkii taageersanaa ninkan Riza Pahlavi in hadda aysan u arkin taageerada Maraykanka iyo Israa'iil ay taageerayeen middan ugu jirta, oo xitaa Maraykanka wuxuu ka fakarayaa xubnahan hadda iminka maamulaya waddanka Iiraan in lala heshiiyo oo qaarkood laga horkeeno nidaamka, islamarkaasna sidii Venezuela oo kale laga sameeyo dowlad Maraykanka gacan saarla leh. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa wuxuu u sheegay warbaahinta waddanka Maraykanka, gaar ahaan telefishinka Fox News, ugu dambayn qorshaha Maraykanku inuu yahay in Iiraan laga helaa dowlad Maraykanka saaxiib la ah, Maraykankuna uu la wareego, aan ku celiya ereygan, Maraykankuna uu la wareego dhammaanba khayraadka shidaalka ee waddanka Iiraan. Laakiin arrintaasi ma u suurtageli doontaa? Qorshahanse hadda la dejinaya ee wejiga labaad ee dagaalka Iiraan ma ka badbaadi doontaa? Wakhtiga iyo waayaha ayaa inoo sheegi doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.